Door wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaanul Kariim. Qodobada wararka durmadan waxaa ugu waaweyn: Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo dhaweeyay in ra-iisul wasaare Rooble uu si buuxda ula wareego hanaanka doorashada iyo amniga dalka. Al-Shabaab oo dil iyo afduub ka geystay degmada Raagaceelle iyo gaadiid halkaasi lagu gubay. Ergeyga dowladda Qatar usoo dirtay xaaladda Soomaaliya oo maanta kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo baaq cusub usoo diray saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Daadad ku rogmaday tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar iyo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo xaalad quusa muujiyey. Argagax ka dhashay labadii imaam ee uu walaalkood dilay taraawiixda kadib iyo booliiska Mareykanka oo toogasho ku dilay wiil Soomaali ah. Dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka taageerayso qabashada doorashada dalka. Dowladda Itoobiya oo argagixiso u aqoonsatay ururka TPLF iyo OLF iyo saraakiisha caafimaadka Indiya oo loo maxkamadeynayo sababta loo waayay oxygen. Dhegeystayaal, u diyaar garooba warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay in ra-iisul wasaare Rooble uu si buuxda ula wareego hanaanka doorashada iyo amniga dalka. Waxaa warkaasi inoo haya Dabaashe.
Tan iyo shalay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka uu ka horsheegay in mas-uuliyadda doorashada iyo tan amniga uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa ka dhalatay falcelin aada u xoogan. Xubnaha mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey. Midowda Musharaxiinta qoraal ay ku midaysan yihiin ayay daqiiqado kor soo saareen. Qoraalkaas ay ku xaqiijiyeen inay taageerayaan in ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga iyo doorashada. Hase yeeshee waxayse dabadhigeen qoraalkooda in ra-iisul wasaaruhu isbedelo uu ku sameeyo hogaanka ciidanka, maadaama ay ku lug yeesheen dembiya dhacay caasimada, sida lagu yiri qoraalka. Midowda Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay in ra-iisul wasaare Roble in si buuxa ula wareego maamulka doorashada iyo amniga dalka, diyaarna ay u yihiin in ra-iisul wasaaraha ay kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala kuna dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada, uusan la safan hal dhinac ama dhinacyada tartamay uusan u kala eexin. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo jeediyay in xukuumadda xilgaarsiinta ay magacooda hoggaan mideyn kara ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama ciidanka ay sheegeen in ciidamadu ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaacidda muddo kororsiga sharci darrada ahayd ee loo sameeyey hogaamihii waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa wajahaya culeysyadii siyaasadeed ugu waaweynaa 4-tii sana ee ugu dambeysay xafiiska uu joogay, inkastoo khudbadiisii shalay ay ku sheegay in guud ahaanba amniga iyo doorashada uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, taasoo la sheegay inay ahayd albaabka keliya ay u haray hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, kuna guuldareysatay meelmarinta labadii sano ee sharci darrada ahayd la sheegay in baarlamaanku ay u meelmariyeen, inkastoo baarlamaanka shalay ay ka noqdeen arrintan. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu la yimaado qorshe cad oo ku aadan hanaanka uu wajahayo doorashada Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa dil iyo afduub ka geystay degmada Raagaceelle, iyadoona gaadiid halkaasi lagu gubay. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay u galeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo ka fuliyey weeraro sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay beegsadeen guri nabadoon Axmed Jilcane nin lagu magacaabo oo ku yaala degmadaasi, iyaga oo horey uga sii kaxaystay nabadoonka. Jilcane ayaa ahaa nabadoonka guud ee degmada, sida ay risaale ay u xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen inay dileen nabadoonka oo ay ku eedeeyeen inuu ahaa sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay gubeen laba gawaari nooha ah oo uu lahaa marxuumka. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dilka loo geystay nabadoon Jilcane oo si weyn looga yaqaanay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkan ayaa kusoo aadaya iyada oo badi ciidamada militariga ah ee ku sugan Raagaceelle ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku biiray ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan caasimadda, kana soo horjeeda muddo kororsiga horey loogu sameeyey Farmaajo.
Ergeyga dowladda Qatar ay usoo dirtay xaaladda Soomaaliya ayaa maanta kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Ergeygan ka socda dowladda Qatar, Doctor Mudaq Al Qahtani, oo xalay ka hoyday magaalada Muqdisho, ayaa maanta kulamo la yeelanaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, sida mucaaradka, xubnaha kala duwan ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Doctor Mudaq Al Qahtani ayaa xubnaha uu la kulmaya waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta. Kulankan oo caawa ka dhacaya hotelka Digaale oo ku yaala garoonka Muqdisho ayaa noqonaya kii u horeeyey ee mas-uul ka socda dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka dowladda. Lama oga ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya kulamada oo la yeelanayo ergeygan dhinacyada siyaasadda, hase yeeshee waxa uu kulankiisa kusoo aadayaa xilli uu jiro isu dhawaasho dhanka doorashooyinka ah. Dowladda Qatar ayaa dhinacyo badan ka taageerta dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa lagu eedeeyaa inay dhaqaale badan ku bixisay siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Farmaajo.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa baaq cusub usoo diray saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Qaramada Midoobey ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka ee marxaladii ugu dambeeya wareejinta arrimaha doorashooyinka xukuumadda sida rasmiga loogu wareejiyey. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Manuel Olve Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii ay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ku ansixiyeen sharciga khaaska ah ee doorashooyinka federaalka iyo in dib looga laabto nidaamkii doorashada ee lagu heshiiyey bishii Sebtembar 17-keedii ee sanadkii hore 2020-kii. Afhayeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in uu Antonio Guterres ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsaha badan ugu laabtaan wadaxaajoodkii iyo sidoo kale in dib loo qabto doorashooyin daafuran oo aanan dib u dhac dambe ku imaan. Waxa uu xusay muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka ah u yeelan karto deganaanshaha Soomaaliya iyo xaaladda amniga guud ahaan waddanka. Waxa uu soo dhoweeyey go-aanka uu madaxweynaha uu kugu wareejiyey xukuumadda. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka waxa ay shalay laaleen muddo kordhintii 2da sano ahayd ay horey ugu codeeyeen, waxaana mar kale dib ugu codeeyeen in si deg dega dib looga laabto heshiiskii nidaamka doorashooyinka ee dadban ay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ay ku kala saxiixdeen bishii Sebtembar 17-keedii sanadkii hore magaalada Muqdisho caasimada dalka, iyadoo bilihii ugu dambeeyn heshiiskaasi caqabado fara badan ay wajahayeen, taasi oo sababtay in waddanku uu galo marxalad adag oo dhinaca ammaanka ah. Qaramada Midoobey waxa ay shaacisay in xilligaani wixii ka dambeeya ay Soomaaliya ka taageeri doonto qabsoomidda doorasho daafuran, iyadoo la bilaabayo wadaxadallada ee dhowaan fashalka kusoo gabagabado ee Afisyooni. Hogaamiyaasha Soomaalidan waxay ku dhiirigelisay Qaramada Midoobey in si deg dega ay iskugu yimaadaan ayna soo afjaraan khilaafaadka doorashooyinka, waddankana loo geliyo doorasho deg deg ah.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka taageereyso qabashada doorashada dalka. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay go-aanka ay qaateen Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo ee looga tanaasulay muddo kororsigii dibna loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxayna ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto qabashada doorashada dalka. Waxaan aaminaynaa shaacinta uu sameeyey madaxweynaha ee ah in ra-iisul wasaare Rooble uu hogaamin doono dadaalada dowladda federaalka ee lagu soo dhammaystirayo heshiiska, uuna maamuli doono fulinta hanaanka doorashada oo ay ku jiraan arrimaha ammaanka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiiska inay deg deg u kulmaan iyadoo aan lagu xirin wax sharuuda oo hordhac ah si loo dhammaystiro qabanqaabada doorashada loona bilaabo in la fuliyo hab daah furan oo wada shaqeyn ay ku dhisan tahay. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay taageero ee ka geysato fulinta doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaana lagu soo qoray qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh shalay ku ansixiyey.
Codsigii uu horkeenay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorashada ee 17-kii Seteembar. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaana ka codsaday xildhibaanada in cod gacantaaga loo qaado codsiga madaxweynaha, waxaana codsiga madaxweynaha aqbalay guud ahaanba xildhibaanadii kulanka kasoo qaybgalay oo ahaa 140 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Mursal. Daadad ayaa ku rogmaday tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, iyadoo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeellena ay iyadoo dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeellena ay marayaan xaalad quus ah. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Iyadoo fatahaadda webiga Shabeelle uu sababay inuu barakiciyo qoysas badan oo danyar ah kadib markii uu kusoo fatahay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ay ku noolaayeen. Hadda waxaa hoy u ah geedo hoostooda oo ku haysata xaalad nolol xumo oo ka dhalan karta mid laga deeriyo. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda ayaa sheegay in xaaladooda ay liidato. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu sheegay in gurmud lala soo gaaro qoysaskii ka barakacay fatahaadda oo haddii ay sii dhabar dheeraato xaaladan ay ku sugan yihiin ay geli karaan halis aada u daran.
Ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkiina ay xalay ay jiifteen geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab aho yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar u ah, maadaama ay gurigii roobka u wangurtaana haysan, meelay ku hoydaan aysanay, bannaanka fadhiyaan oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin ayaga iyo carruurtoodii. Magaaladii tuuladii ay degganaayeen guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana ay uga buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad waa rabbaaniyahoo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buqdaas sidii laysaga xiri lahay, inaan gurmad badan u galno maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba inaan iskaashan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajahaynaa marka inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan si degdega tilaab aan u qaadno, tilaabahaasoo looga hortegayo inay buqahaas la xiro. Ayadana maaragtay buqda kale oo ku taallo meesha la yidhaahdo ka baxday tuulada Moyko, ayaduna sidoo kale waxaa jiro dad kamida maaragtay mas-uuliyiinta deegaanka ayaa jiraan ayadana si looga hortago masiibooyinka. Waxay joogtaa markii inay degmadii Jowhar iyo magaaladii inay biyihii ay labada dhinac ka soo galaan. Haddaanan si adag looga horteginna biyahaasu way soo gelayaan magaalada.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorshaysan tahay dayactir ay ku sameeyaan webiga, waxayna tilmaantay arrintaa inay iskala shaqeyn doonaan wasaaradaha maamul goboleedyada ee mataanaha la ah wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka.
Ilmiyaan soo bibixini minikii haddii uu gadoogna meel laga galaa la waayey. Haddana hunguriyo burkii kastii burka caagii sariirtoo soo gatiyo, liitarkii sariirtoo igu jiriyo, wax dhan eber sokortiiyo waa muud muud. Maxaa cunuwe beriga? Waxan cuno male. Haddii wax ii keena kartin beriga inakaa meani fadhiya shareeca oo haddaan is dhista xataa male. Erigina waa ii bakti, doora waa ii ukumakii iidii waa igu babaktiya ya. Haddaan biyo waa isoo haayaanbo illee soo gaaraan rabay jika xataa meel kushita male, qori ma aajeedi meesha jalmad mahaasti oon biyo oon gacda ku karsado.
Beledkii biyaa galay, jiif male, wax la hoysada malahan, roobna waa ku da'ooyaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nolo garab istaagaan, jiifkeennii ina taydhoonin helno, inaan helno bacyoonin oo cayaalkii lagu xanaaneeyo, qalab ay wax ku karsadaan.
Meelaan seexana male. Hadda roob disimaa bac aysay ku gambista male, laamankiyaa kaasoo ku suuri bac male oo lagu gambiyo ya. Marka waxaa rabnaa ina naga soo gaartiin oo anfurka dhiman dhammaystirtiin. Wax mayaal burka xalees muudi bacaa wax la duub male.
Biyaan ku jirnaay, beer ma noo yeerto, beledka dhexdiisaan biyaha ooga jirnaay, anaa laga soo gaaro haddii.
Dowladda Itoobiya ayaa argagixiso u aqoonsatay ururada TPLF iyo weliba OLF. Dowladda Itoobiya ayaa liiska argagixisada ku dartay ururada TPLF iyo OLF, waxaana go-aanka laga soo saaray shirkii golaha ee wasiirada ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.
Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana dabayaaqadii sanadkii hore weerar ku qaaday gobolka Tigreega, halkaa oo saldhig u ahayd TPLF oo hore usoo xukuntay dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ayaana sheegay in sidoo kale OLF loo aqoonsaday argagixiso kadib markii, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku, ay weeraro dhowr ah ay ku qaadeen meelo kala duwan, kuwa oo lagu bartilmaameysaday dad shacaba iyo kaabayaasha bulshada labadii sano ee lasoo dhaafay. Soo jeedinta golaha wasiirada ayaana ansax noqon doonta marka golaha baarlamaanka Itoobiya ay meel mariyaan hindisahaasi. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur